I am, however, satisfied that the prosecution has proved its case against the first and fourth accused persons on the respective charges facing them herein beyond a reasonable doubt. I find them guilty and convict them accordingly as follows.
Waxaa maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2020-ka, kasoo hormuuqday maxkamadda dacwadaha dalka Kenya, Milimani Court, saddex tuhmanayaal ah oo lagu helay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday xarunta Westgate Mall ee caasimadda dalka Kenya, halka mid ka mida tuhunsanayaashaasi la sii daayay kadib markii lagu waayay wax cadeymo ah. Labadaasi tuhmane ee maxkamadda weli aysan sii deynin ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen bartamaha Westgate Mall xilligii uu weerarka dhacayay oo taariikh ahaan ku beegneed bishii 11aad ee sanadkii 2013-kii. Eedeysanayaashaasi lagu helay dambiyada ayaa lagu kala magacaabaa Moxamed Cabdi iyo Xasan Mustafa, halka eedeysanihii la sii daayay lagu magacaabo Liibaan Cumar. Eedeysanayaashaasi ayaa dhammaantooda maanta kasoo hormuuqday maxkamadda guud ee dacwadaha dalka Kenya ee Milimani Court, iyadoo garsooruhu dacwadda qaadayay uu eedeysanayaashaasi ku eedeeyey inay geysteen dambiyo iskugu jira xatooyo alaabo laga xaday xarunta Westgate Mall iyo sidoo kale inay dalka Kenya ku joogaan si sharci dara ah, iyadoo sidoo kale ay jirtay in maxkamadda ay kusoo oogtay inay gacan ka geysteen falalkii argagixisanimo ee ka dhacay gudaha xaruntaasi. Dhanka kale, waxaa jirtay in waqtiyo kala duwan ee eedeysanayaashaasi kasoo hormuuqdeen maxkamadda dambiyada dalka Kenya ee Milimani Court, iyadoo sidoo kale la rajeynayay in la ogaado dadkii ka dambeeyay weerarkii argagixisanimo ee ka dhacay Westgate Mall. Dhanka kale, dhageysiga dacwadda maanta ka socota maxkamadda Milimani Court ayaa kusoo beegmaysa 7 sano kadib markii weerar lagu qaaday xarunta Westgate Mall ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 67 qof, halka ay jirtay dhaawacyo dad aada u fara badan oo tiro ahaan aan la cayimin. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa doorbiday in ugu yaraan uu eedeysanayaashaasi kusoo oogeen sideed dacwadood oo isugu jirta koox ahaan iyo shaqsi ahaan intaba. Garsooraha sare ee maxkamadda, Master Andaya, ayaa sheegay in eedeysanaha Moxamed Cabdi lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu taageero siiyey ururka argagixisada, sidoo kale in uu ogaa falalkii ay geysanayeen argagixisadaasi, halka eedeysane Cabdi uu sidoo kale lagu soo oogay inuu xubin ka yahay koox argagixiso ah, islamarkaasna lagu helay isagoo wata maqaalo laga dheehan karay dambiye ay geysanayeen kooxihii argagixisada ahaa. Eedeysanayaasha ayaa markii ugu horeysay si shaqsi ah loogu soo oogay toddoba dacwadood bishii 11aad ee sanadkii 2013-kii, iyadoo ay jirtay in eedeysanayaashaasi ay beeniyeen eedeymihii lagu soo oogay. Sidoo kale, waxaa jirtay in maxkamadda laga sii daayay tuhmano lagu magacaabayay Aadan Dheeg oo ka tirsanaa dadkii loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta Westgate Mall, waxaana sii deyntiisa gacan ka geystay madaxa maxkamadda sare ee magaalada Nairobi, Master Francis Abdai. Sidoo kale, waxaa jirtay in dacwadihii loo haystay eedeysanayaashaasi kale ah Axmed Cabdi, Liibaan Cumar iyo Xuseen Mustafa ay maxkamadda dib u dhigtay xukunadooda, iyadoo sidoo kalena ay jirtay in 145 markhaati ah lasoo istaajiyey maxkamadda intii dacwadooda ay socotay, waxaana jirtay in eedeysanayaashaasi xukunadooda dib loo dhigay tiro gaaraysa saddex jeer. Ugu dambeyntii, weerarkii lagu qaaday xarunta Westgate Mall ayaa waxaa jirtay in wax shaqo ah aysan ka dhex soconin xaruntaasi ku dhowaad 2 sano ah uu suuqaasi xirnaa, balse ugu dambeyn lagu guuleystay in dib loo furo suuqa Westgate Mall oo howlihiisa hadda si caadi ah ay u socdaan. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.